Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka lahayd gobolka Gedo saddex jeer ayuu fashilmaya. Qorshihii Garbaharey baa fashilmay, kii Doolow ayaa fashilmay, kii Beled Xaawana shalay ayuu fashilmay. Qorshe xumada dowladda dhexe mar walba fashilkan ku dhammaanaya waa su-aasha shacabku ay qabaan oo ah: yaa ka dambeeya? Ma qorshe xumadu Xasan Sheekhay ka socotaa? Ma ragga u xil saaran arrinta weerarka Jubbaland bay ka socotaa? Yaa mar kasta dowladda ceebeeya? Yaa kalifay dhibaatadii Raaskambooni ka dhacday iyo weerarkii lagu fashilmay? War yaa kalifay weerarkii lagu qaaday Gedo, Beled Xaawo shalay? Yaa ka dambeeya kii Garbaharey? War yaa fashiliye kii Doolow? Dowladda dhexe ee federaalka duulaan kasta oo Jubbaland ku qaado guuldaraa imaanaysee, qorshaha yaa gadaal ka xumaynaya? Yaa keenay maskaxda guuldarrada ee isdaba joogga ah? Axmed Madoobe laba jeeroo duulaana ayuu adkaaday, laba jeeroo siyaasadeedna waa adkaaday. Macquul ma tahay in hadda dib looga noqdo oo aynan horay u sii socon qorshooyinka dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa khasaaraha muuqda, ceebta taagan, fashilka loo jeedo iyo xaalka macquulka ah oo arrintan jid iyo jiha loogu keeni karo. Muxuu yahay marka ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maamulka Jubbaland qaybta Gedo? Waa su-aal meesha taalla waayo. Ma waxay rabaan in ay gobolkaasi dowladnimada la gaarsiiyo, dhulka uu noqdo dhul barwaaqo ah, cadaalad ay ka dhacdo, maxkamado la geeyo, iskuullo la furo, barwaaqo la aado, mase hawl kale ayay dowladda gobolka Gedo ka leedahay? Waxaan rabaa taasna in aan turxaan bixiyo, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago. Duulaankan Jubbaland waxaa ka horreeyay duulaankii Puntland, isaguna guuldarro ku dhammaaday, welina rajaa laga qabaa. Muxuu yahay qorshaha dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo dhanka Puntland? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Loo joojin maayo mustaqbalkii siyaasadeed ee dalka, arrintaas ayuu ku biyo shubtay. Loo joojin maayo iyo dhiig daadanaya waa arrimaha la yaab kale oo bulshada siyaasadda la socota ay weli la yaaban yihiin, laakiin waa qorshe xumo iyo siyaasad xume. Xaalka dhabta ah iyo meeshay wax taagan yihiin barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada taagan kuwooda ugu xiisaha badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube dul istaaga macluumaadyada taagan kuwooda ugu xiisaha badan, waa YouTube xaqiiqda sida ay tahay loogu soo gudbiyo. Qabyaalad iyo iimaankaygoon iibsado labadaasba go-aan baan ka qaatay. Si aad runta u ogaato, kusoo biir channelkan Aftahan Production. Xaqiiq ayuu mar walbaba ummadda la wadaagaaye. Haddaad horay subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Musharaxiintii Muqdisho joogay, siyaasiyiintii mucaaradka madasha samata bixinta ayaa warqad dheer soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh ballanteenna ma ahayn in duulaan kale uu qaado, inuu sii kala fogeyn bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanteenna ma ahayn, kuma ballamin bay yidhaahdeen madasha samata bixinta kulankii 20-kii bishan, 3 maalin ka hor Muqdisho ka dhacay, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii wado qar iska tuurnimada iyo weliba kala geynta shacabka. Musharaxiinta mucaaradku waxay yidhaahdeen wuxuu naga ballan qaaday in uu joojin doono wax kasta oo dowladnimada dhaawacaya, laakiin ballantii waa nooga baxay. Waxaa sidaa leh madasha samata bixinta uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed oo badankood Xasan Sheekh ku beela. Waxay aamineen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa, waxay run u qaateen Xasan Sheekh iyo waxa uu sheegayay. Ma waxaad u malayn jirteen markaan idin lahaa Xasan munaafiq inaan caayay? Maya, wallahi caay maaha, wallahi, wallahi gaf maaha. Waa dhaqan uu madaxweynuhu leeyahay. Ballan la'aan waa qayb ka mid ah dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Weligeed lama sheegin oo wallaahi ah ballan Xasan Sheekh Maxamuud uu galay uu oofiye lama sheegin. Haddaad maanta isxaaq u samayso, tusaale adigoo kabtiisa tolaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud karfantaadu tolaya. Xasan munaafiq ciyaar ciyaar maaha. Marka siyaasiyiintii aaminay oo u qaatay inuu Xasan Sheekh yahay nin daacada ayaa waxa ay hadda leeyihiin Xasan Sheekh ballantoo nooga baxay, arsidaa looma malaynayn, Arsidaan annagu uma malaynin, waa dhaleecaynaynaa dhaawacyada iyo dhibaatada uu hadda Gedo ka geysanayo magaalada Beled Xaawo. Madaxweynuhu inuu wax dumiyo mooyaane waxba ma dhiso. Ha qaldamin, Damu Jadiid waxbay dumisaa. Dam haddaad maqasho waa dumin, magaca dhanaaba dumin ka bilowdaba. Damu Jadiid waa dam waayo. Meelay nabadi ka jirto dam, meel maamul ka jiro dam. Wax dhisid adaa niyadda ku dhisanaya mooyaane, damin mooyaane dhisid maba yaqaanaan. Damin mooyaane dhisid maba yaqaanaan. Waa xaaladda macquulka ah oo qalbiga qofka Soomaaliga durbadiiba uu dareemayo. Ujeedka kajeedka muuqda oo layska indha tiri karin waan ujeednaa. Maxaa xala marka? Kooxda siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta waxaan leeyahay, madaxweynuhu hadda 20 maalmood oo idiin qabtay, hadduu idin arko inaad sii jilicsan tihiin 20 kaloo idin qabanaya. Iska daa inuu madaxweynuhu joojiyo dhibaatadaane, waaba sii kordhinaya. Waxaaba laga yaabaaba inuu sii kordhiyo dagaalada Jubbaland, waxaaba macquula inuu sii kordhiyo dagaalada Puntland. Xasan munaafiq ballan male, adaa kula go'aya mooyaane. Gartay. Aan dul istaaga marka dagaalkan Jubbaland hadda oo cusub. Kii Puntland maalmahan waa soo aragnay, kan Jubbaland gaar ahaan Gedo. Dowladdu maxay Gedo ka damacsan tahay? Waxay weerartay Gedo Garbaharey, waxay weerartay Gedo Doolow, waxay markii ugu dambaysa weerartay Gedo Beled Xaawo. Labadii ka horreysay ee dhanka Gedo dowladdu waa looga adkaaday. Garbaharey waa laga dhidhiyey, waa looga adkaaday wasiirka amniga gudaha. Si lamida Doolow ayaa looga soo adkaaday wasiirka amniga gudaha. Beled Xaawo iyo Cabdirashiid Janan shalay waa looga adkaaday. Xasanaduna ilaa iyo hadda waa taagan tahay. Walaalayaalow, dowladdu ma dowladnimay Gedo u wadaa oo ma annagaa ka gardaran, mase dowladdu dowladnimo ma wadee dhibaatay wadaa? Hadday dowladda dowladnimo u wado gobolka Gedo oo aan ogahay dhibaatada iyo silica ka taagan Gedo iyo sida ay ugu qabaan baahi dowladda Soomaaliya, waxaanu dhihi karnaa dowladdu waa ka gardarannahay. Laakiin haddaysan dowladnimo wadin, dowladdu waa ka gar leenahay. Maxay dowladdu doonaysaa marka? Waxa loo aaday Doolow oo Garbaharey loo aaday oo Beled Xaawo loo aaday, dowladdu waxay rabtaa maamul Jubbaland la yidhaahdo oo cusub inay Gedo geyso. Halka arrin kale iyo damac kale oo ay Gedo ka leedahay ma jiro. Gedo looma soo wado deeq dhaqaale ama deeq raashin looma soo wado, dhaqaale iyo dibudhis looma soo wado, cadaalad iyo nidaam dowladeed looma soo wado. Waxaa loo soo wadaa maamul maqaar saara in magaalada ama Doolow la geeyo ama Garbaharey la geeyo ama Beled Xaawo la geeyo. Horta ujeeddo kale dowladdu kama laha. Maamul cusub inay dowladdu tiraahdo Gedaan ku dhisayaana 100% waa dembi, waa dembi, waa dastuur mid lagu xadgudbay, waa qalad, waana cadaalad darro, waana mid laga dhidhiyo midda mudan. Reer Geda marka, reer Gedo faa'iide idiima wado Xasan Gurguurti. Ujeedkiisa waad ujeedaan. Maanta wuxuu rabaa inuu jaranjar idinka dhigto, dan iyo heello uu idinka leeyahay ma jiro. In maanta aad dhimataan, qaxdaan, barakacdaan, dhibaata idin soo gaarto. Waxaan arkaya hadda hooyooyin Soomaaliyeed, khayr Allaha siiye, marooyin cadcad wata ayaan Beled Xaawo ku arkay maanta 23-ka bisha. Muuqaallo lay soo gaarsiiyey qayb ka ahayd, maradaas cad ayay nabad ku raadinayaan. Aad bay hooyooyinku mahadsan yihiin, laakiin nabadda cidda diidan ee laga raadinayo waa qolada go'doonka ah ee cararay ee hadda xerada la yidhahdo UK oo Beled Xaawo duleedkeeda ah kuwa ku jira ayaa nabaddiid ah. Maamulka Jubbaland waa nabadoon, waana dad jecel nabadda iyo isdhexgalka. Weeraradan marka saddexda jeer dhicisoobay ee dowladda dhexe ay ku qaaday maamulka Jubbaland, ujeedkiisa iyo kajeedkiisuba meel uu ka waafaqsan yahay sharciga iyo dowladnimada ma jirto. Waana maamul cusub oo sifo sharci darro ah oo ay doonayeen inay ka dhistaan gobolka Gedo. Laakiin soo joog qofkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Dowladda dhexe ee federaalka duulaamadan fashilka ah waa lala yaabay. Waa maxay dowladdu markay tilaab qaadaba ceeboobaysa? Nacalaa shaydaan ku yaala. See wax u jiraan? Wariyaa dowladda dhabarka ka tooganaya, wariyaa dowladda saan u gelaya. Dowladda dad bay dirtay, waxay tiri bal Puntland hala dumiye, nacalaa shaydaan ku yaala. Waa ku soo jabtay. Dowladdu dagaal bay ka kicisay Dhahar Highland.
Waa ku soo jabtay. Dowladdu kacdoon shacabay ka diyaarisay Ceergaabo, waa ku soo jabtay. Dhaawacyadii dadkii shalay dagaalka lagu geliyey qabyaalad ayay diiday in Muqdisho loo soo qaado. Waa jab kale oo dadkii shalay u dagaalami jiray maanta uma dagaalamayaan. Maxaa yeelay dhaawacyada dadkii shalay dagaalka Puntland la geliyey halka ay ku dambeeyaan waad ujeedaa. Alusaala muraha gartay. Maanta marka marxaladdu intay taagan tahay dagaal kastoo fashila, war yaa dowladda ku jihaynaya dagaaladan fashil ku dhamaanaya? Aan kuu sheega marka, Ilaahay baa Xasan Sheekh calafkiisa laba jeer madaxweyne ka dhiga mooyaane, odagu siyaasad waxba kama oga, gab ay ka tahay oo Ilaahay uu ogyahay. Waxaadna ka garan kartaa duulaankii Raaskambooniya loo geeyey, rag yaryaroo saraakiila oo ayaa Xamse sii marsiiyey, Xasan Sheikha loo geeyey, waa laga gaday, wuu aqbalay weerarkii Raaskambooni. Ceebti la ogaa baa ka dhacday. Arrintii Doolow iyo Garbaharey baa loo bandhigay, wuu aqbalay, ceebtii la ogaa baa ka dhacday. Arrintan hadda Beled Xawo shalay lagu ceeboobana wuu aqbalay, ceebtii la ogaa baa ka dhacday. Xasan Gurgurta siyaasad waxba kama oga, waa lagu dambaabayaa mooyaane ninkan siyaasadda zero ka yahay, zero. Mar kastana wuxuu ku dhacaa dhiiqo, ceeb, waana taariikh aad adiguna og tahay, aniguna aan ogahay. Bal aan aragno halka ay arrintu ku biyo shubato. Waa ceeb dhan walba ah, waa siyaasiyiintii mucaaradka oo yaaban madaxweynaha qarashka tuurka ah, waa dadkii Soomaaliyeed oo guuldarradan isdaba joogga isweydiinaya. Muxuu marka Xasan Sheekh doonayaa? Keligii taliye aan maskax siyaasadeed wadan, dadka uu ehel iyo asxaab ka dhigtana ay cadowgiisa yihiin. Waayo, war Xasan Sheekh cadowgiisa ma foga. Xasan Sheekh cadowgiisu waa kuwa maalin walba qar ka tuuraya, maalin walbay qar ka tuurayaan. Maalin ay Puntland burburi ku yidhaahdaan oo kusoo jabo, maalin Axmed Madoobe uu kusoo jabo, maalinba qaybo ku dhaca waanu kusoo jabaya. Axmed Maxamed Islaam waa adkaaday duulaan laba jeera oo xabad ah, wuu ka adkaaday saddex jeeroo gada ah. War maxaa dhiman? War Doolow uga soo adkaaday, war Garbaharey uga soo adkaaday, war Beled Xaawo uga adkaaday, war Raaskambooniya uga adkaaday. Weli dagaalkiyaa lagu jiraa. Hadda waxaaba la sheegayaa in laga ballan qaaday Cabdirashiid Janan xerada UK uu ku sugan yahay in diyaarado loogu gey doono mar kale. Maxaa loo ordayaa? Dhiigga shacabka. War maxaa loo qaadayaa ciidamada dhiigga shacabka? War shabaabkan cadowga ah ee islaamnimada iyo dhaqanka iyo dadnimada ka soo horjeeda oo bini aadan inuu noolaado aan jeclayn, miyaanan maanta wakti la geli karin? Ma aragteen Xasan Sheekh oo tuuto wato furimaha dagaalka Shabaab aadaya? Goormaa kugu dambaysay? Lagama yaabo inuu aado. Wuxuuba yidhiba cadowga Shabaab waxaaba igaga daran kuwa aan rabin inaan dib la ii doorto ayaan laynayaa, xasuuqaya, baabi'inaya. Madaxweynuhu Shabaab ma waxaa kaaga daran kuwa diidan doorashada? Qabiiluu dhaafay ma jira Xasan Sheekh. War hawiyanimona ma yaqaan, war hiraabnimo ma yaqaan, oo abgaalnimo ma yaqaan, oo wacayslanimo ma yaqaan. Wacaysla waa kuwa Siinaay ka ooyayay, waa kuwa dhulkoodii la boobayo. Wacaysla ma yaqaan, weji uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro. Inuu wax dhaco ama boobo waa hadafkiisa koowaad iyo ka labaad. Marka Soomaaliyay, mar haddii hadafkiisa aad u jeedaan oo hadda meesha aanu qof iyo cod ka sugayna, maxaan maraynaa? Qof iyo qoray. Maanta qof iyo cod, qof iyo qoray. Saasoo tahay waxaa lagu leeyahay dagaaladan dhacaya, hadday tahay burburin maamul goboleed, hadday tahay mid hadduu Alla ku idmaayo qabyaaladeed, waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay waxaa lagu qarin doonaa boobka doorashada soo socota. Madaxweynuhu wuxuu rabaa dadka inuu mashquuliyo, Beled Xaawo kala carara, Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo ha la kala cararo. Wuxuu rabaa qayb kastaba inuu mashquuliyo. Waxaasoo dhan marka maxaa loo samaynayaa? Kuwa Muqdisho joogay musharaxiinta sheegtana ama madasha samata bixintana lagu madadaaliyo 20 maalmood, 20 maalmood, 20 maalmood. Doorashada iyo rajada uu leeyahay horta qaabkaas wuxuu doonayaa. Markab hadda soo socda oo ay Maraykankuna daba taagan yihiin, xeebta Puntland kusoo beegan baa jira, oo diyaaradaha qumaatiga u kaca wata, oo hubka uu kusoo rarana 80% inuu wax ku baabi'iyo rabaa. Tabar male oo maskax siyaasadeed male oo xitaa faham waxyaabaha khatarta keeni kara male. Waxa uu maanta rajo iyo damac ka sugaya inuu maanta dhiiggaasi daadanaya uu kursi ku raadiyo. Dadkii shalay taageersanaa maanta waa yaabayahay.
Muddaxileedka bilooyinka ah ee u dhimanna waa la sugi laayahay. Maxaa lagu nacay? Madaxweyne jabhada oo qoray wata oo qofna dhaafayn yaa maanta u baahan. Fursad ayay u tahay duulaamada Xasan Sheikh uu ku qaadayo Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Odagu laakiin ma oga, odagu ma oga. Axmed Madoobe dadkiisiibaa isku duubni ka qaadaya dagaalada Jubbaland lagu wado. Bal arag reer Gedo, Axmed Madoobe shalay way ka soo horjeedeen, laakiin maanta waa taageersiiyey. Yaa gaarsiiyey? Xasan Shiiqoo Raas Kambooni ku duulaya marka la arkay reer Gedo waxay maanta u dhimanayaan Axmed Maxamed Islaam. Maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xitaa way dhaliilsanaayeen dadkiisa hoose, laakiin marka la arkay Xasan Sheekh burburinta uu Puntland ku wado, maanta Warsangeli qabiil kasta oo reer Puntland waxay taageersan yihiin Saciid Cabdullaahi Deni. War ceeb kasta oo madaxweynuhu dhex galo dad bay faa'iido u tahay. Ma oga, ma oga. Arrimaha guud ee siyaasadda, duulaamada Jubbaland iyo Puntland wixii ku soo kordhaa isha ku hay barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Wixii soo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, maxaynu ku ballannaa? Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Nabadgelyo.